Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sara loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Maxamed Cawil Caydiid iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Deeq Salebaan Axmed. Waxaana si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare iyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar, mas-uuliyiinta iyo madaxda kaamamka barakacyaasha ee gobolka Saraar, cuqaal, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaraddaasi.
Waxaynu joognaa xalfadii labadii isuduwe wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadamnimada, isuduwihii hore Deeq Salebaan Axmed iyo isuduwihii cusbaa Maxamed Cawil Caydiid. Runtii isuduwihii hore waanu ku faraxsannahay sidii wanaagsanayd aanu noo soo shaqaynay haddaan nahay wasaaradda. Isuduwaha cusubna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan kale aan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo hoolkiisan quruxda badan leh nagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Deeq Salebaan Axmed run ahaantii nin dee firfircoon oo shaqo wanaagsan buu ahaa. Muddo malaha doora baanu wada shaqaynaynay, wada keenay 2014-kii baan marayaa baan wasaaradda wadanimi meelaha. Ilaa intaa waana wada shaqaynaynay, weli maalin ismaanu qaban. Guddiyada kaamamkuna ilaa 2016-kii baa kaamamku degano, ilaa intaasay aasaasneenoo weli cid ay isqabteen maysan jirto. Dulqaadkiisii odaytinimadiisii halkan dadka kaleba ka qirayeen buu dee ku soo hogaamiyey. Isuduwaha cusubna waa soo dhoweynaynaa Maxamed Cawil Caydiid. Waxaanu leenahay ku soo dhowow wasaaradda dibudejinta.
Waxaanu leenahay Deeq, Ilaahay maxaan garabkaaga ha ku galo. Maskabkii hore aad haysay ee aad wareejinayso maantana mid ka wacan Ilaahay ha ku dhiibo. Isuduwaha cusub waxaanu leenahay isagana xilka aad haysay Ilaahay maxaan idhahdaa ha ku fududeeyo.
Maanta Deeq annagu waanu soo wada shaqaynay, muddo badan baan iminka wada shaqaynaynay. Weli Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, qof guddiyana ismay qaban. Wuu iman jiray kaamamka, waa la shiidi jiray, waa la caayi jiray, waa la maagi jiray, dul buu lahaa. Maxamedow, adna waxaan ku leenahay, waxaa la doonayaa bulshada sidaasa inaad dulqaadkeeda lahaato, inaad dadwadkeeda lahaato, inaad sidaa uu isuduwaha kaa horreeyaba u waday u wado.
Isuduwaha cusub gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Halka laguu soo magacaabayna waa meel odaynimo u baahan, waana meel had iyo jeer baahi taallo. Waxna waa u yimaadaanoo dabadeedna waxa weeye dee odaynimay u baahan tahay inaad adkaysato.
Kolley dardaarankeenu waa dambayn doonaa haddii Alla idmo. Kawaayeel ahaan dee qaxoontiyaduna waa farabateen kolleybe oo meel walba waxbaa laga odee. Inaad ururiso oo aad midayso oo aad dee gobol walba iyo degmo walba dee aad marto, taana waanu kaa codsanaa insha Allah billahi alkariim.
Deeq marra waa abtigay, marra waa saaxiibkay. Abtan mid baan ku ogahayo, si aan kuula shaqayn jiray si waxaan baa kula shaqaynaya, baqaar iyo meherad baan haystaao, si aan kuula shaqayn jiray si koox baan kula sii shaqaynaya. Abti Maxamed Cawlo, waxaan leeyahay dee Caynaba hadda markuu maamul socdo yimaado oo wadaamo goxayaan, Caynaba madaxa nagaga fadhida, wixii soo gala barakaca soo gala wadaamo gooya, Caynaba oogu badi qoda Caynaba hayar dambe caydha iyada taqaanee.
Waxaa weeye waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, waxaa lagaaga baahan yahay maalinta ay ahaato iyo inta aad joogtoba sidaa wanaagsan ee kii hore loo ammaanayo si ka daran in haddii aad ka tagtana lagugu sii duceeyo.
Iskuduwaha dambe anigu waan joogi jiray, way hawl badan tahay, way dhib badan tahay haddii aanad 2 jirka iyo 90 jirka si isugu wada taagin oo aanad bacadka u xamilin oo waxay ku leeyihiin qaadan oo aanad dhegaysan hadalkooda, ma wadi karaysid. Waa inaad maqashaa dadkaa laguu dhibay ee xilku kaa saaran yahay. Adduunka iyo aakhiradaba waa lagala xisaabtamaya.
Marka runtii aad iyo aad iyo aad abtigay Deeq, runtii waxaan leeyahay dee taariikhdaa ku xusi doontaa, waxaad qabatayna waad qabatay.
Maxaa la yidhaahdaa, iminkana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay meel roon ku geeyo, culays baa kaa degay.
Waxaan leeyahay isuduwaa cusubna, isuduwa, adiguna kusoo dhowow xilkaa cusub, waa kuugu ducaynaynaa. Waxaanu ileenahay Ilaahay xilkaa saaka kow kuu ah ee aada qabatay ha kugu asturo.
Marka koowaad, meesha aad timi waa meel dadka intii ugu jilicsanayd ay joogto. Dadka intii ugu jilicsanayd waa meel ay joogto, waana meelaha qofku uu janno iyo cadaab labadaba kuu doonayo uu ka heli karo. Haddii qofba qofkuu ka jilicsan yahay aad priority-ga iyo muhiimadda siiso, waa hubaal in ducadooda keliya ay kugu dhici doonto oo kugu filaan doonto.
Maxamed, waxaan kula dardaarmayaa, Maxamedow, dad nugul baa lagu soo diray. Dadkaa nugul sidii aad uga warhayn lahayd dee adiga ku jirta inaad le dadkaa ogaatid, xaaladooda ka warhaysid.
Halkan uga ducaynayaa istuwe hore ee barakacayaasha Deeq Salmaan Axmed aan saaxiib ahayn. Waxna istuwe meeshaad ka tagtay meel khayrka qabta ayaanu kugu ducaynayaa. Kuley muddo badan baad meesha ka soo shaqaysay, howlo badan baad qabatay.
Waxaan kaloo labada inadhe maanta xilka la kala wareegaya runtii Master Deeq iyo Maxamed Cawil waa laba nin oo dee run dhalinyaro ah oo runtii aan odhan karo labadaba dee adeer baan ahay oo anigu dee odaygoodii baan ahay. Waa rag deegaana, ka xilka la wareegay mahana ka kalena dee waa u muuqdaayo meel kama tegayo, waa rag wada joogo wada nool run ahaantii. Waxaa uu in taariikha nin walba inbuu hayaa shaqada qaranka, nin waliba taariikh unbuu jeexanayaa, waxbaa laga qorayaa.
Xilkaa waxa weeye waa wareejinaynaa si wanaagsan oo sharaf loo karaamo leh baan u wareejinaynaa, si farxad leh baan u wareejinaynaa. Waxa weeye muddo badan baan soo shaqaynayey. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa nasashada layna siiyey. Aniga waxaa laysoo magacaabay 2015-kii bishii labaad. Waxaa soo magacaabay Cali Siciid Reegal. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal oo isduwahana ii magacaabay, shaqadana ii siiyey, gaadhigiisana iiga degay. Labaadka waxaan isna u mahad celinayaa guddoomiyihii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo isna 7dii sane musaddex iigu hayey, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad saddexaadka waxaan u mahad celinayaa wasiir Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo isaguna ina siiyey.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo runtii ii soo igmaday xilkan ballaadhan iyo mas-uuliyaddiisa aan ogahay ee aan maanta la wareegay. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isuduwihii hore ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, oo muddadii xilka uu hayay runtii wax weyn ka qabtay gobolka Saraar oo ahaa meel dad jilicsan ay ku nool yihiin soo maamulayay. Annaguna waanu la shaqayn doonaa isuduwihii hore, garabkayagu ahaan doonaa, waxau noo noqon doonaa mustambeedka.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare iyo maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa xil wareejintan ku tilmaamay inay tahay mid ka mid ah sunnaha dowladeed, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee xafiisyada dowladda.
Marka waxaan kugula talinayaa sida runtiiya nolosha halkaa iyo kaamamka gobolku inay noqdaan xaalad temporary ah oo qorshe aad ka yeelato xilli temporarynimada laga baxo oo aad macna ay u yeelato xaafadahoodii in dib loogu soo celiyo. Dadkani xaafaday ka wada tirsanaayeen sooma xaafadahoodii sidaa dib ugu soo celin lahayd si kii isku filaanshiyo gaadhay ee aad ama haayad ama dadkeenna gudaha ama aad ganacsi ugu abo ama si uun in dadku ay marxalada ay kuu maraan oo kooda baahiyaadka gaarka iyo mid walba ay dee yacni stage iyo marxalado ay ku kala leeyihiin.
Waxaana leeyahay Ilaahay labadaa xilka isugu wareejinayana Ilaahay xilkaa u fudeediyo. Hal ereyun baan ku darayaa. Kulley waa lala dardaarmay ninkii hore ee la odhanayay Deeq, waxaa fulaxantiisa ma mooga, bulshaduna waa og tahay, annaguna waa ognahay, isna waa isog yahay.
Wixii uu kaga tegey raadkiisii waa muuqdaa, ceebkuma lahaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan sheegayaa Maxamed, Maxamedow, xil cusub baa gacanta laguu saaray. Waxaad ku jirtaa tijaabo baahiyo taallaa, waa meel dad danyari ay yaallaan, xaalado badan baa kula kulmi doona. Hal erayun baan anigu kugula dardaarmaya: dadkaa aad u tegayso hal qodobuunbaa deeqa. Bini aadankana waxaa deeqa hal qodob. Halkaa qodob muxuu yahay? Waa cadaalad iyo sinaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.